Waana socdaalkan markuu kaga yimaado UK, toos buu u tegayaa magaalada Muqdisho. Dadka markaa, dadka faraha badan markay dhacdo Muqdisho inuu tago, waxay isweydiinaya: maxaa u dambeyn doona? Halkuu tegi doona? Maxaa isbedeli doona? Maxaa taa noqon doona? Maxaa taa noqon doona?
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Kulanti wacan wanaagsan, halkan waa Dayax Films. Ku soo dhawaada muuqaalka maanta iyo falanqeynta toddobaadka. Kani waa Maxamed Siciid Cabdi BK. Waxay su-aalay ka taagan tahay: goorma ayuu tegi doonaa Muqdisho? Somaliland miyuu ka guurayaa? Xamarna muxuu kala kulmaya? Ama Soomaaliya Muqdisho muxuu kala kulmaya? Xogta noocaasa markaynu eegno hadda oo inta badan la saadaalinayo safarkiisa uu ku tegi doono Muqdisho, waxaanu eegi doonaa waxaa la sameeyey warqadii ogeysiiska ama hordhaca u ahayd safarka taariikhiga ah ee Maxamed Saciid Cabdi BK uu ku tegi doono magaalada Muqdisho, oo ah markii ugu horreysay ee uu cagta saaro tan iyo markii uu fanka uu bilaabay ama intii uu muddadii uu fanka ku guda jiray bilow ilaa iyo hadda. Muqdisho waxa uu ka degi doonaa marka uu gebagabeeyo bandhigyada ee UK ku qabanayo, waxaana tiimka isaga la shaqeeya ay dhajiyeen sticker lagu xardhay "Coming soon BK Muqdisho", taasoo caddaynaysa in fanaanku maalmaha soo socda uu ka degi doono magaalada Muqdisho. Haddaba su-aashu waxay tahay: Maxamed Saciid Cabdi BK muxuu kala kulmayaa magaalada Muqdisho marka uu tago ama uu ka tego? Okay, horta waxaynu ognahay oo cid kastaba ay qiraysaa, qof kasta oo caqli lahi, in uu safarkiisu uu ka saameyn badanayo safaradii ay fanaaniinta Soomaalidu ay ku tegi jireen magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa haddaynu saadaalino qaabka loo soo dhowey nimanka Muqdisho ka dego in jamaahiirta Muqdisho, ciyaal Xamar, iyagoo xamaasadaysan ay fanaanka madaxa ku qaataan, isaguna heeso iyo uu bandhigiyo uu uga abaalgudo. Sidoo kale waxaa dhici karta haddii uu Muqdisho tago ama marka uu Muqdisho ka dego in BK uu la kulmi doono madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Farmaajo iyo Kheyre. Arrinta socdaalka BK sawir inta badan maaha wax lagu saadaalin karo ama sawir ahaan maaha wax lasii saadaalin karo oo iminka aynu soo wada koobi karno, laakiin waa wax xiisaheeda iyo xamaasadeeda wadata. Waxaynu la sugi doonaa maalintaa iyo halkaa. Okay, su-aasha kale isweydiinta le waxay tahay oo dadku ay aadka isku weydiinayaan: Somaliland miyuu ka guuraya? Maya. Inkasta oo ay waxyaabo badan dhici karaan, haddana marka saadaasha arrinta BK la eego, BK deganaanshihiisa Hargeysa iyo Somaliland geedi kuma iman doono. Keliya waxa uu jebiyey derbi u dhexeeyey isaga iyo Muqdisho. Waxa uu noqon doonaa fanaan Soomaali leedahay oo calanka buluugga ahna korkiisa saarta. Sidaasina waxa uu ku noqonayaa xabiibu malaayiinka Soomaaliya. Sidaasina waxa uu ku noqonayaa xabiibu malaayiinka Soomaalida. Dadka Somaliland oo ah taageerayaashiisa ugu badan, siday arrinkan ay u arki doonaan? Waa su-aal kale oo aad laysku weydiinayo ama u baahan in la saadaaliyo ama laga hadlo. Okay, horta dadka waxay aada loo falanqeynaya ama waxaan arkayay dad lahaa wuuna jebiyey, wuu jabay, marka hore waxba muu ahayn, hanti qaran waanu ka bedelayna, sidaa waa la yeelaya, kaa waa la yeelaya. Kuwa iyaga maxaa la gudbo? Okay, horta mid baynu isla ognahay, mid baynu isla qiraynaa: Soomaali inay shan tahay, shan Soomaali waynu isla qiraynaa. Okay, fanaanku waa waxyaabaha aan xayndaabka lahayn. Shanta Soomaaliyeed ninkaasi inuu u heeso, qofku hadduu fanaan Soomaaliyeed yahay, ilaa afkanuu ku heesaya af adiga ku gaara maaha. Waa af ummadda Soomaaliyeed ay isku fahanto, waa af ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Adiga fanka kumuun soo gelin, adigu fanka maad soo gelin, adigu fanaan kamaad dhiginte. Markaa qofka fanaankahi inuu shanta Soomaaliyeedba u heeso, u tago, uu raalli geliyo, taageerayaal uu ka kasbado, calankooda uu qaato, magaaladooda uu heeso, waddankooda uu heeso, adigu xayndaabka ma xidhi kartid. Ma gurigaagu ku heesi jiray? Ma adigu ku heesi jiray? De waa maya, waa fanaan dee. Fanaankuna waayo waa fanaan Soomaaliyeed dee. Hadduu doono fanaan Afrikaan noqonayaaba, Burundi iyo Sudanis iyo Soomaali iyo Xabashi iyo wuxuu doono ku heesaya, maxaa kaa galay? Waa fanaan Soomaaliyeed. Marka dadkaa iyaga waa dad iska qiira jibaysan.
Oo waxoodu mawduuca ay ka hadlayaan ama waxay ku doodayaan aan u meel dayin ama aan meel alla meel ay ku socoto lahayn, waa dood jaban. Waayo, milyamaad fanaaniin ah oo Muqdisho ka soo jeeda baa Somaliland u heesa. Farxiyo Kaba Yaraa ugu dambeysay halkan bay timi, Somaliland bay u heestay, milyan taageeraa baa u galay, waa la wada sitay, waa la casuumay, waa la marti qaaday. Haye, maxaa isagana saa u diidayay? Muqdisho ha tago, ha la soo dhoweeyo. Waxaan ku leeyahay muuskiisa ha soo cuno, dadka ha kasbado. Fanaan kastana way u qurux badan tahay inuu uu Soomaali oo dhan uu fanaan u noqdo, uu kasbado oo aanu hal meel ama goob keliya aanu ku koobnaan. Taas aad bay muhiim u tahay. Dadka Somaliland majority ama badankooda laakiin waxay u arkaan wax caadi ah oo loo baahan yahay in uu fanaanku aanu meella aanu siyaasadda intaanu dhex gelin, aanu meella u xidhnaanin. Mawduucii maalintii dhawato dadkii aadka uga hadlayay oo BK la talinayay, dad Somaliland ah oo dadkii Somaliland ka soo jeeday bay ahaayeen. Waxay kula talinayeen inuu dhex noqdo oo uu fanaan yahay oo uu ka dhex baxo siyaasadda, oo ay iskaga khaldameen siyaasadda iyo fanka, keliya ku koobnaado fanka, oo Muqdisho tegi karo, u heesi karayo, Gaariso tegi karayo, Jigjiga tegi karayo, Hargeysa uu dadkeeda haysan karayo. Laakiin waxaa dhici karaysa dad fara badan oo aan wax badan fahansanayn, sawir badanna aan u muuqan, in la sameeyo ay maaragtay ay dhahaan BK ma taageersanin ama Somaliland, ama ayba eedeeyaan ama ay social media kusoo yaro faygaraan. Laakiin intaana waxaa ka badanaysa malaayiinka Soomaalida ah oo magaca Soomaalida sita oo isaga uu taageeraya ama niyadda u furaya. Dad fara badan ba waxay aaminsan yihiin in uu keliya Somaliland u xidhan yahay oo aanu meel kale u heesi karin, oonu meel kale tegi karin, oo aragtidiisu ay Somaliland ku kooban tahay. Qofku Somalilandnimadiisa ha haysto, laakiin ummadda Soomaaliyeed ha u sinaadaan. Qofku markuu sidanoo kale yahay, weriyaha iyo fanaanka iyo dhakhtarka iyo dee xuduud ma leh. Iminka anigu halkan baan ka tirdhaaleeya, dee anigu Somaliland iskuma koobi karayo. Ilaahay bay abuurtay. Soomaali oo dhan baan u baahanay, ummadda Soomaalida dhan baan la hadlaya, waayo waxaanaan ku hadlayo iyo ciddanaan doonay inay fariinteedu gaadho waa Soomaali oo dhan. Afkaara maaha, af budhbadhaa maaha, af yunya maaha, wiin waa maaha, waa af Soomaali. Af Soomaaliyaa ku hadlaya ummad dhan oo qowmiyad dhan oo shan Soomaaliyada, ummad meel kasta joogtaa ku hadlaya. Marka qofku maaha inuu maaragtay uu meel keliya ku koobnaado. Waxaanu samaynayaa taageeradiisu iyadoo milyan milyan ku kordha mooye, dhibic dhibic iskama dhimayso taageerada uu fanka ku haysto. Waxaanu ka mid yahay ama uu yahayba fanaaniinta Soomaalida aadka loogu jecel yahay, loogu dhegeysiga badan yahay, ugu dhegeysiga badan leh meel kastoo la joogo. Marka runta laga hadlo, laga saaro siyaasadda iyo waxyaabahaas oo dhan, waa dadka ugu dhegeysiga badan dhinaca fanka. Marka isaguna tanna tallaabadana waxay muujinaysaa ama ay keenaysaa in uu maaragtay uu dad fara badan oo kale oo malaayiin ah uu kusii kasbado. Okay, waxaa dhici karaysaba ama soo socotaba intaanu Muqdisho gaadhin ama Muqdisho aanu tegin in uu sameeyo Soomaaliya Muqdisho laftirkeedii uu heeso u tumo, oo uu iminkadanba soo saaraba heese Muqdisho uu u qaadayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo Soomaaliya koonfurta uu heese u qaado, Muqdisho heese u qaadayo, hadduu doono calanka laftarkiisa uu heesayo. Waana socdaalkan markuu kaga yimaado UK toos buu u tegayaa magaalada Muqdisho. Dadka markaa dadka faraha badan markay dhacdo Muqdisho inuu tago, waxay isweydiinaya maxaa u dambeyn doona, halkuu tegi doona, maxaa isbedeli doona, maxaa taa noqon doona, maxaa taa noqon doona. Wixii hore wax ku kordha mooye, wixii hore waxba kama dhimayaan. Qof kasta taa niyadda ha ku haysto, wixii hore oo wax ku kordhaan mooye, wixii hore waxba kama dhimayaan. Muhiimadda waa intaa. Marka heesaha uu usoo saari doonaana waa heese uun Soomaalida ay kusii niyad samaanayso, aada loo sii dhegeysan doono, taageero badan uu kusoo heli doono, niyadda lagu sii dayn doono, walaalo fara badan uu ku heli doono, xabiibi malaayiinka Soomaalida. Taas baa muhiima. Marka malaha Soomaalida, dhulka Soomaalida intuu fanka ku jiray, tan Muqdisho un baanu tegin. Gaariso ma hubo, qolada Kenya oo kii markii dhaweyd kasoo buriyey Nairobi. Laakiin waxa muhiim ah, wuu tegey Jigjiga oo show iyo bandhigyo wuu kaga heesay, Jabuuti wuu tegey oo wuu heesay, Hargeysa wuu heesay, Muqdisho ba ka dhiman caasimadda ummadda Soomaaliyeed inuu tago.
Marka waa tallaabo kale oo saameynteeda iyo xiisaheeda leh oo bilow u ah curashada ama taariikh furista sanadka 2020-ka. Wayna dhici kartaa inta lagu guda jiro bisha koowaad inuu Muqdisho tago, wayna dhici kartaa in bisha labaad uu safarkiisu uu dhaco, wayna dhici kartaa inuu bisha saddexaad uu safarkiisu uu ku beegmo. Waxaynu eegi doonaa safarkaasi xiisaha iyo xamaasadda uu yeesho iyo sida ay Soomaalidu ay hay'adka uga hadlaan. Waa ninka inta badan social mediaha aada looga hadlayo. Haddii wax yar uu sameeyo, aad bay Soomaaliya o dhan uga hadlaan. Taasina waxay muujinaysaa jacaylka iyo xiisaha iyo muxtarimka iyo ixtiraamka loo hayo fanaanka Maxamed Saciid Cabdi BK. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kasta la soco falaqaynta fanka.